الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Fasalkii waxaynu ku dhex jirnay fii aadaabi almucaashara, wada dhaqanka ninka iyo xaaskiisa aadaabta looga baahan yahay. Gaar ahaan waxay noo soo socotay aadaabta ninka laga rabo inuu ilaaliyo. Waxaa inoo dambeysay athaamin, aadaabta sideedaad oo ahayd: idaa kaanat lahu niswa yanbagii an yacdila baynahunna. Ninku haddii uu xaasas dhowra leeyahay, inay waajib tahay inuu cadaalad u sameeyo xagga jiifka iyo xagga gacanta ama waxbixinta ama xagga qalbiga iyo, maxaanku ihahda, galmada. Taas haddii ninku ma xukumo oo qalbiga Ilahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala. Hadduu safrayana, waxaa lainoo soo sheegay oo rabo mid ka mid inuu kaxaysto, middaa inuusan iska kaxaysanayne saami inuu u ridayo oo tii saamigeedu soo baxo markaas xaaskiisa uu kaxaysanayo. Ninku inuu xaaska u kala exdana waa kabiira min alkabaa'ir. Haddii saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka laba xaas leh oo midood u iisha, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa washiquhu maa'il, iyadoo dhinac uu dhacsan yahay, labadiisa dhinac dhinac isagoo sidii wax qallan oo kale ah ayuu imaanaya. Attaasicu, aadaabta sagaalaada ninka laga rabaa waxa weeye annushuusu, naashisnimo markay timaado, qoftii dumarka ahayd markay madaxa taagto oo ay ku madax adeegto oo ay ku caasido, tallaabooyinka laga rabo inuu qaado. Fa idaa kaana nushuusu min almar'a, madax taaggu hadduu ka yimid xagga haweenta ama xaaska, falahu ninkii wuxuu xaqu leeyahay an yu-adibaha wa yaxmilaha cala taaca, inuu edbiyo oo inay adeecdo inuu ku khasbo qahar, si khasab ah ayuu ninkii xaq ugu leeyahay oo u bannaan inuu edbiyo, isla markaas inuu ku khasbo inay adeecdo. Walaakinahu yanbaqii an yatadaraja fii ta'diibiha, laakiin waxaa lagama maarmaana edbinta uu edbinayo inay tallaabo tallaabo tahay, tadaraj inuu u sameeyo, meesha ugu dambaysa inuu ka bilaabo lama rabo, si aayar aayar hadba tallaabo waa inuu qaado. Bitaqdiimi alwacdi, marka hore wacdiga ayuu horumarinaya. Faciduuhunna, Allah waa tugi wacdiya horta wacdiguu horumarinaya. Watakwiif iyo cabsigelin uu ku cabsigelinayo qofta dumarka ninkeeda hadday caasido ee ciqaabka Ilahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga waramayaa. Fain lam yanfac, wacdigii haddaan waxba tarin iyo waanadii, hajarahaa fi lmadjaci, jiifka ayuu uga tegayaa oo uga haajirayaa. Fawallaaha dahra, ama isagoo qol la hurda ayuu dhabarka u jeedinaya. Aw infarada canha bilfiraashi, ama gogol gaar ah ayuuba qaadanayaa ee qol kaleu iska degayaa, ama qolka ay wada degan yihiin ayuu meel gaara ka seexanayaa. Waka sidoo kale wahajaraha fi lkalaami, hadalkiina waa ka goosanaya, fiima duuna 3 ayaamin, fiimaa duuna 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka yar. Ila 3 maalmood wixii gaara lama ogola qof muslima hadalka in laga goosto oo laga haajiro. Marka 2 maalmood iyo maalin iyo ha ka aamuso, hadalka ha ka goosto. Fain lam yanfac, arrintaa intaa hadday wax tari weydo, wahjuruuhunna, waa tallaabadii labaad mid. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi madaajici wadribuuhunna ayaa timid. Taa hadday wax tari weydo, edbintii baa timid. Fain lam yanfac, waanadii iyo hajrigii iyo in dhabarka loo jeediyey iyo qolkii in laga wareegay iyo hadday waxba tari weydo, darabaha darban gayra mubarixin, wa huwa an laa yadwi laha jisman walaa yudriba laha wajhan. Wuxuu edbinayaa markaas edbin aan dhaawacay oo jirkeeda aan waxba yeelay, jirkeedana dhiig aan ka keenayn, wejigana inuu ka taabto oo wax ka yeelo iyadana lama ogolo. Nebigu waatuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Calaa ayi xaal, darbigu goortu imaanaya ama edbintu waa inay dawo tahay, ila waxaan dawaa loola jeeda. Haddaysan dawo noqonayn ay kaga darayso, sida maanta dumarkay u badan yihiin, in la taabtaba maba ah. Sideedana waxaa fiicanba sida nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam inaan gacanba la saarin, oo markii dumar badan nebigu usoo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam oo raggoodii gacansaarka usoo dacwoodeen, waatuu yidhi raggaasi kuwa fiican ma ah, ragga macnaha dumarkooda dila. Marka arrintaas qofku inuu iska badaayo ayaa fiican. Hadday heshiiyaanna khayr, hadday heshiin waayaanna dariiqyo kale ayaa furan. Laakiin haddii dilkuu dawo noqonayo iyo cabsigelintu, dee Ilaah baa baneeyey subxaanahu wa tacaala.
Alcaashiru, aadaabta 10aad oo ninka laga rabaa waxa weeye fii aadaabi aljimaac, jimaaca ama galmada aadaabta loo jideeyey. Yustaxabu albadaa'atu bitasmiya, waxaa la sunneeyey ugu horeyn sidai nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam qofku bisinka inuu ku bilaabo, bismi illaahi inuu yidhaahdo, ducadii inuu ku ducaysto, allaahumma janib shaytaana, allaahuma janabna shaytaana wajanab shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayu shaydaanka naga ilaali, waxaad nagu arsuqid oo ilmo ana shaydaanka Ilaahay ka ilaaliyo, ka fogay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, qofku hadduu sidaa yidhaahdo markuu xaaskiisa u galmoonayo ka hor oo meeshaas Ilaahay ilmuga qadaro, ilmaha shaydaanku waxba yeelimayo, bala xijaab wey. Ilmihii ducadaas iyo bisiku nabaadiina xir bay u noqonaysa. Sidoo kale walinxiraafa can alqibla, ee waxaa fiican buu yidhi qiblada inaan loo jeensan marka ninkay xaaskiisu ay kulmayaan. Haddee wax daliilah iyadoo ma leh, waxaa uun loola jeedaa maadaama arrintaa la sameynayo, haddii qiblada wax wanaagsan baa lala qaabilaya, xoogaa dadkii cawradooda qaawan tahay iyo in qiblada loo jeesto, saasaa moodaa culimo waxay u yidhahdeen xoogaa ma fiicna. Wa an yataqataa huwa wa ahluhu bithawb, ninka iyo xaaskiisuna inay isqaawiyaan maaha, mara waa inay isku daboolaan oo macnaha kor mara waa inay ka xigtaa labadoodaba qarinaysa. Waanlaa yakuuna mutajaridayni, waa inaanay ahaan laba qof oo wada qaawan muuda ah, waxba aan qabin waa inaanay noqon, waa inay mara isku asturaan oo kor mara waa inay isaga asturaan. Wa an yabdaa, waa inuu ku bilaabaa ninku markuu xaaskiisa la kulmayo bilmulaacabati, ciyaar waa inuu ka horeysiiyo, faraka ciyaar, wadami iyo in maxaan ku yidhahda laabta la isa saaro, wataqbiil iyo in la isdhunkado. Waa kana xoolaha baa waynu aragnayo, iskuma boodaan, cabbaar meelay soo marmaraan, marka dadkaa haddii ka mudan, marka hal mar yaan la isku boodin, faraka ciyaar iyo in laabta la isa saaro iyo in la isdhunkado iyo ha ka horeyso. Wa min alculamaai, culimada waxaa ka mida buu yidhi man istaxaba aljimaaca yowma aljumca, qaar yidhi jumcada maalinteeda macnaha ama habeenkeeda ayaa fiican in galmadu ay dhacdo maalintaas jumcada ama habeenka yowm aljumca, kulli way soo gelayaan. Laakiin haddee wax daliila iyaduna malaba, ninku haddee hadba awoodiisa iyo waxay ku xiran tahay iyo tabartiisa iyo hadba shahwadiisu inta ay la eg tahay. Uma idaa qadaa watarahu, dabadeedna haddii uu markii galmadu ay dhacdo ninka dantiisa markuu guto, falyatamahal, ha sugo, yuusan ka degdegin, litaqdiya watarahaa, si iyaduna danteeda ay u gudato. Fa ina inzaalaha rubamaa tata'ahar, maxaa yeelay qofta dumarka mina dejinteedu inay dib u dhacdo baa laga yaaba. Marka waa sidaas inuu xoogaa sugo ilaa iyada laftida shahwada ay ka gudanayso, saasaa fiican. Markii isaga macnaha biyuhu ay ka yimaadaan inuu iska boodo lama rabo. Wa min alaadaabi, aadaabta waxaa ka mid ah labada qofta dumarka laga rabo marka ninku uu rabo macnaha inuu la mubaasharoodo hadday xayd qabto, an ta'tazira alxaa'idu biizaarin min xiqwayha ilaa maa bayna rukba. Haddii haweentu ay xayd qabto, ninkuna u baahdo inuu iska taataabto, waa inay guntataa. Xiqwigu waa labadaas lafoodoo meesha misigta ka sarayso laga guntado, halkaa laga bilaabo ilaa maa bayna rukba, ilaa labada low, intaas dhexe mara qarinaysa waa inay ku guntataa oo macnaha ay xirataa. Maxaa yeelay intaas hadda haweentu hadday xeyd qabto in laga taabto lama ogola, inkastoo sida raajixa ah waxaan la ogolay waa un galmada, laakiin inta kale qofku waa iska marmari karaa. Idaa araada alistimtaaca biha, hadduu ninku damco inuu ku istimtaaco, waa inay soo guntataa oo mara ilaa iyo maxaanku dhexda ilaa labada low inta udhexaysa qarinaysa waa inay guntataa. Naasaha iyo wixii meesha ka sarreeya, wixii kaloo ka hooseeya meelaha iskaga warwarin. Walaa yajuusu wad'uhaa fi lxaydi, intay xaydka ku jirto inuu u galmoodo ma banaana. Qur-aanka waati Ilaahay ku xaramay subxaanahu wa tacaala oo lama ogola. Walaa fi duburi, gadaal inuu xaaskiisa uga galmoodana iyaduna xaaraan weeye, lama ogola. Galmadu xubin bay leedahay, waa xubinta ilmuhu ka dhasho, halkaa keliya ayaa la ogolyahay. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meesha Ilaahay idin faray waana meesha ilmuhu ka dhalanayo, halkaa keliya ayaa la ogolyahay. Waman araada an yujaamica maratan haaniyatan falyaqsil farjahu wayatawada. Qofkii raba xaaskiisa mar labaad inuu ku laabto isla waqtigaas, markaas qubays inuu aado khasab kuma aha, farjigiisana waa mayrayaa, Waana weesaysanaya. Saasaa nebigu jideeyey calayhi salatu in la weesaysto, oo waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa innahu anshatu lilcawdi. Qofka weesada u weesaysanaya waxay gelinaysaa nashaad iyo firfircooni ayay gelinaysaa. Saasaa u fiican buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam qofka inuu weesaysto hadduu rabo mar kale inuu hawshii dib ugu laabto isla macnaha habeenkaas ama isla waqtigaas. Wa min alaadaabi, aadaabta waxaa ka mid ah, anlaa yaxliqa shacrahu, ninku inaanu jarin, inaanu xiirin timihiisa, walaa yuqallima adaafirah, cidiyahan inaanu iska jarin, walaa yukhrij daman, dhiigna inaanu iska soo saarin, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba. Intaa midna waa inaanu samayn. Arrimaha kan iyaguna wax daliila ma leh, bal dadkii soo islaamay oo gaalada ahaa ee ninka gaalkaah kulliba jinaabo iska qabaaye, maxaan ku idhaahdaaye, qubayso marka hore ma oran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaan ku idhaahdaaye, timaha iyo iska xiira iyo ayuu oran jiray. Waa kaa marka qubayskana wuu fari jiray, laakiin shardi kama dhigi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimaha kan iyagu wax daliila ma leh. Qofka isagoo jinaabo qaba timaha waa jaran karaa, cidyaha waa iska jari karaa, hadduu doono maxaan ku idhahdaaye dhiig waa iska keeni karaa, waxba dhibaataa ma leh. Wa ama alcaslu, amaa casligii, fa huwa mubaaxun, waa bannaan yahay, maca alkaraaha. Casligu waxa weeye ninku markuu rabo xaaskiisu inaanu uur yeelan, markii biyuhu ay soo dhowaadaan inuu ka tago oo xubintiisii uu la baxo, biyahana bannaanka uu ku daadiyo, way bannaan tahay buu yidhi, laakiin waa karaahiyo. Culimada qaarkoodna waa iyaga yidhaahda labada qof waa inay raalli isaga yihiin, maxaa yeelay gabadha arrintaasi dhibaatay u geysanaysa, iyadoo hadda xaajadeeda aan gudan ayuu ninku hawshaas samaynaya. Marka way bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo wey. Waqtigii nebigana waa la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Alxaadi cashara, ee aadaabta 11aad waxaa weeye, oo fii aadaabi alwilaada waxay gelaysaa, waa dhalmada. Markii ilma uu dhasho aadaabta la rabo ilmahaas in lagu ilaaliyo. Wahiya sita, waa lix. Alawalkan hore waxaa weeye allaa yuhira faraxahu bidakari wa xusnahu bilunha. Haddii wiil u dhasho inuusan farax siyaada a farxin oo faraxa aanu badin, haddii gabari u dhalatana inaanu ka murugoon. Sidaas wey. Maxaa yeeley fa inahu laa yadri, ma oga, fii ayihimaa alkhayru, midka khayrka ugu jiro ma oga. Imisaa la arkay 10 wiilo hal gabar ay isku dhaanto oo ay waalid uga nafac badan tahay ayaa la arkay. Weliba maanta markii dadku ay ilbaxeenoo dibadahaas iyo dad badan ay aadeen, gabdhihiibaa u batay dadka waalidka wax anfaca. Marka wixii Ilaahay ku siiyey, wiil iyo gabar labada waa ku farax. Ilaahay baa isiiyey dheh, alxamdu lilaah, Ilaahay khayr iga dhig, sidaa ku ducayso. Laakiin wiilkana farax siyaada ha ku farxi, gabadhana ha ka murugoon, maxaa yeelay midka khayrku kugu jiro adiguma ogide, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Athaanii, aadaabta labaadoo laga rabo marka ilma uu dhasho waxaa weeye an yu-adana fii uduni almawluudi xiina yuulad. Ilmuhu markuu dhasho ee dhegtiisa in lagu adimo, weliba macnaha dhegtiisa midig in lagu adimo. Kitaabka sheikha taqriirka saaray wuxuu yidhi, takhriijka u sameeyey, alxadiid almarwi fii hada daciif, xadiiskaas waa daciif buu yidhi, laakiin sidaa ma aha. Xadiisku ama waa xasan ama waa saxiix, oo shawaahid kale ayuu leeyahay. Marka xadiis xoog badan wey oo culimo badan ayaa yidhi waa saxiix ama xasan ka dhigay. Athaalithu, aadaabta saddexaad oo laga rabo markii ilma dhashay waxa weeye an yusamiihi isman xasanan, magac fiican ilmaha in loo bixiyo wey, magac fiican ilmaha u bixiyo. Wa fii afraadi Muslimin, Imaam Muslim axaadiista uu kala gaaryahay Bukhaari waxaa ka mid ahaa ku sugnaa inuu Imaam Muslim nabiga uu ka wariyey, macnaha xadiis nabiga laga wariyey calayhi salatu slam oo saxiixa: ina axaba asmaa'ikum ila Allahi caza wajalla Cabdullahi, ina axaba asmaa'ikum ila Allahi caza wajalla Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo magacyada loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa waxa weeye waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, magacyadaas magacyada Ilaahay uu jecel yahay. Waman kaana lahu ismun makruuhun ustuxiba tabdiiluh. Qofkii magacan fiicnayn waagii hore loo bixiyena, waxaa sunno ah qofka magacii inuu bedesho, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dad dhowr ah ayuu magacyada ka bedelay. Waaba kan: faqad gayara nabiyu sala allahu calayhi wasalam asmaaa jamaacatin, koox asxaabtiisa ka mid ah ayaa nebigu magacyada ka bedelay calayhi salaatu wasalaam. Waqad kuriha min alasmaa'i, Magacyada la kahday, waxaa la kahday magacyada kuwaan ka mid ah ayaa la kahday oo qofka in loo bixiyo aan fiicnayn. Aflax in loo bixiyo, liibaani, inagu liibaan waa la baxnay. Wanaafic, waxtare, wayasaar, maxaan ku idhahdaay, min alyusri bay ka fudaydki, fudaydi macnaha qof sahlan, waa sahal oo kale. Warabaax, faa'iide oo kale. Wa baraka in loo bixiyo, inaa dumarkaa loo bixiyaaye baraka. Magacyadaas waa la kahday, waa karaahiye. Lianna maxaa yeelay yuqaala, waxaa la odhanaya, qof baa intuu guriga yimaado wuxuu odhanaya: ahuwa thama, hebel ma joogaa? Aflax ma joogaa? Fa yuqaalu la, mayaa la odhanaya. Liibaani ma joogaa? Mayaa la odhanaya. Macnaha yuusan liibaani oo kale laga fahmayaaba, meesha liibaani ma joogto iyadoo la yiri oo kale wey. Waxtare ma joogo waka. Marka nafyigaasaa imaan kara. Marka sidaas ayaa loo kahday oo magacyada caadiga ah, magacyadu waa tiro badan yihiin, magacyada kale ha lala baxo. Alraabicatu, arrinta afraad oo laga rabaa waxa weeye, alraabicu dheh, aadaabta afraad oo ilmaha laga rabo markuu dhasho waxa weeye alcaqiiqatu, in laga walqalo. Can idakari shaataani, wiilka laba neef baa laga qalaya, wa can unhaa shaatun, gabadhana hal neef baa laga qalayaa. Saasaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu slam oo uu faray wiilkana laba neef in laga qalo, gabadhana neef in laga qalo. Xasan iyo Xuseenna mid walba laba neef waa tii nebigu ka qalay calayhi salaatu wasalaam. Alkhaamis waxa weeye an yuxanikahu bitamratin aw xalaawatin, ilmuhu markuu dhasho inta xataa naaska aan loo dhigin oo afkiisa aan waxba la gelin, maxaan ku idhahdaa, in wax macaan dalqada loogu dhejiyo. Oo markii Asmaa binta Abi Bakar Cabdullaahi bin Zubayr oo dhashay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, timir intuu wax yar calaliyey afka waatuu ugu tufay. Waa kan. Marka saasaa fiican, malab ama maxaan ku ihahda wax macaan ama timir afka in loogu dhejiyo ilmaha. Asaadisu waxa weye alkhitaan, ilmihii in la gudo, wiil iyo gabarba in la gudo labadaba. Culimmada in badan haddii waa waajib bay yidhaahdeen. Tan wiilka ayaana xoog badan, gudniinka gabadha laftigiisa ugu yaraan sunni weye, waa mashruuc. Marka lama dayn karo laftigiisa, gabdhaha waa in la gudaa, maxaa yeelay shareecadeen ayaa inoo jidaysay. Xadiis sugan, xadiiskii xadiis sugan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas uu ku sheegay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.